Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa waxa uu maanta si rasmiya xadhigga uga jaray xarunta hooyadiiyo dhallaanka ee deegaanka Qalooc ee ka tirsan degmada Magaalo Cad ee gobolka Awdal. Xaruntaasi oo ay hirgelisay hay-adda Camuud Foundation iyo qurbajoogga deegaankaasi. Munaasibadda xadhigga jarka xaruntani ayaa waxay kulmisay mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen agaasimayaal guud, musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaridka Wadani, maamulka gobolka Awdal iyo kan degmada Boorama, iskuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Awdal, aqoon-yahan, ganacsato iyo badi qurbajoogga iyo qolqoljoogga deegaankaasi. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Cali Cilmi oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda Camuud Foundation oo ah hay-addii hirgelisay xarunta hooyadiiyo dhallaanka ee deegaankaasi.
Waxaynu u wada joognaa xafladdii furitaanka MCH ka Qallooc oo aynu halkan horay uga dhagax dhignay, iyadoo uu nala joogay wasiir ku-xigeenkii wasaaradda caafimaadka. Maanta waxaynu dhammaynay oynu gebagabaynay inaan dhammaystirno annagoo ah hay-adda Camuud Foundation MCH kii. MCH kaasi waxaanu raacinay qalabayntii oo waa qalabayn dhammaystiran. Mudane wasiir, ma aha wixii aan qabannay sanadkii 2020-ka MCH kan oo keliya. Waxaanu qabanay, waxaan keennay sideed container. Sideeddaas container waxaanu u qaybinay dhammaan MCH-yada gobolka oo dhan, MCH sida Ceel Baxay, Jirjir, Geb. Hadda sanadkan 2021-ka waxaanu dhagax dhignay, wasiir, laba MCH oo midna ka dhagax dhignay Idaacadays, midna aanu ka dhagax dhignay Geediqsi. Sidoo kale waxaanu sanadkan ku rajo weynahay inaynu dhisno store weyn oo qalabka caafimaadka lagu xereeyo oo kaydka qalabka caafimaadka aanu ka dhisno magaalada Berbera.
Geestooda guddoomiyaha degmada Magaalo Cad, iskuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Awdal, duqa degmada Boorama, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, agaasimaha komishanka xakamaynta aidiska Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo iyaguna hadalka iska daba qaatay ayaa bogaadiyey dhismahani.
Dhismaha rugta caafimaad ee magaala Qallooc maanta laga dhisay oo ay ugu horeyso wasaaradda caafimaadka ee dhagax dhigtay, ogolaatay, dhagax dhigtay, iyo Camuud Foundation oo dhistay, qurbajooggii ka qayb galay maalgelintiisa, shacbigii weynihii iyo kalo kaalintooda ka galay iyo inala intii kaalin ku lahaydba, mahadnaq ayaan u soo jeedinayaa.
Dadkii khayrka badnaa, rag iyo dumar, hablihii iyo raggii MCH ka lacagta ku daray, waxaanan mahad aadiyo ugu celinaya Maxamuud Faarax Cigaal, guddoomiyaha Camuud Foundation. Waxaan leenahay jazaaka Allah khayr, baaraka Allah fiikum.
MCH kan iyo caafimaadkan halkan looga dhisay waa kii saddexaad ee loo qabto degmadan Magaalada.
Ilaahay waxaan ka rajeynaa MCH kaasi noqdo mid ina anfaca, mid dadka anfaca, dowladda iyo cid kastoo ka qayb qaatayna. Waxaan leenahay inaan halkaa lagaga hadhine, siduu u socon lahaa ee waxu anfici lahaa in lagu dadaalo.
Weyaan waxaa meeshan ka muuqdaa inay dadkan degaanku shaqaynayaan, inay dadaalayaan, inay Camuud Foundation caawisay, in qurbajooggu caawiyey.
Camuud Foundation waa u mahadnaqayaa. Waa wax aan la qarin karin oo muuqda. Hay-adaha kale ama dadka kale qurbaha joogana waxaan leenahay waa la isku dayanayaa.
Anigu mid baan halkan ka ballan qaadayaa, sidii uu sheegay guddoomiyaha qurbarjoogtu, raggu waxoodii way wada bixiyaan, aniguna waxaan ballan qaadayaa inaan bixiyo bil mishaarkeeda oo $1000.
Annaga ka wasaarad ahaan farxad bay noo tahay maanta inaan ka soo qayb galno, iyadoo gobolkii Awdal xanaanooyinka lagu soo kordhiyey ay ka mid tahay Qallooc.
Furitaanka MCH kan loo dhisay magaalo Qallooc oo hadda ka hor la dhagax dhigay, wakhti dhowna ku dhammaaday, bulshada iyo iska kaashadeen Camuud Foundation, aad baan ugu hambalyaynaynaa dadkii dhisay iyo dadkii ka qayb qaatay.
Laakiin maanta waxay noqotay in Camuud Foundation oo ay weheliso Ceeleeye, oo runtii uu mas-uul ka ahaa Maxamed Nuur Faahaye, saa Daahir Dheere uu sheegay, u hagar baxay markaa inay dhisaan MCH kii. Anoo intaan arkayay MCH la dhiso kii ugu wanaagsanaa uguna qalab wanaagsan. Runtii qalabkaa meesha yaalla, wasiiree, faraha badan leh Camuud Foundation baa keentay. Waxaa yaalla ultrasound baa yaalla, microscope baa yaalla, qalabkii qallinkaa yaalla iyo afar ward oo sharaxan oo dee dhammaystiran. Arrintaana mahadda wax iskale Camuud Foundation oo wakiil ka yahay Cabdiraxmaan Awliyo iyo Cigaalo markaa guddoomiyaheediya.
Waxaa kaloo baahida la socday in degmadu ay biyo hesho. Cilmiga biyaha ugu yaqaanaa Shaaba ayuu mas-uul ka yahay. Anoo wasaaradda biyaha jooga waxaan isla garanay in degmada Magaalo Cad labadii ceel iyagu ay qodeen laga soo tallaalo. Waxaa ballan noo qaaday hay'adda UNICEF oo weliba Maxamed iminkaan kaga tagaan wasaaradda, maadaama aan ka wareegay hawshaana Maxamed ba gacanta ku haya, in lagu taageero qurba joogtu intay ku dari karayaan $105,000 biyuhu weeyaan.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay
inaynu dhammaanteen isugu nimidnay inaynu markhaati ka noqonno furitaanka xarunta caafimaad ee magaalo Qallooc. Waxaa sharafii ah sidoo kale in aynu arrintani noqoto arrin markhaati aynuu nahay in ummadi ay ku horumarto wax wada qabsiga. Halkaa markaan ka dhaqaaqana, waxaan mahadda koowaad siinayaa hay-adda Camuud Foundation oo sidii hore loo sheegay aana ahayn meeshii ka ugu horreysay ay dhiseen ee dalka, ama ha noqoto qalab caafimaad oo la qaybiyo, ama ha noqoto inay wasaaradda caafimaadka ay kala qayb qaataan fidinta adeega caafimaadka, ama ay noqoto inay howlo kale oo biyuhu ka mid yihiin ka shaqeeyaane, ku howlan in bulshada reer Somaliland laga haqabtiro baahiyaha kala duwanna. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya marka hore. Marka labaad waxaan mahad celinayaa waxa weeye ururka Ceeleeya oo uu ka joogo Maxamed Nuur Faahiye.
Ugu dambeyntiina markii wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland uu arkay dhismaha iyo qalabka caafimaad ee casriga ee yaalla xaruntani ayaa waxa uu sheegay in xarunta loo aqoonsaday health centerkaasi oo ay kusoo xidhmi doonaan dhammaanba xarumaha PHC-yada ka agdhow xaruntaasi. Waa Cabdilaahi Daahir Wacis, TV-ga caalamiga ee SAAB, magaalada Boorama.